Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan, afur wanaagsan. Maanta waxaa isla indhindhan doonaa taxano lagu magacaabo Love Expected, waana kanoo daawo.
Doonaysa inaad u safarto gobollada dalka iyo dalka dibadiisa? Ma ku dhibaneed helidda fiisayaasha iyo tikidhada? Ma gaari kari weyday xarumaha travel agency-yada? Haddaba dhibkaasi xalkeedii ayaa la helay. Hal fariin dir oo hel wax walba oo safarkaaga aa ugu baahneed. La xiriir taleefanka shaashada kaaga muuqdo.
Taxanaheen wuxuu ku bilaabanayaa atriishadeen iyadoo halkan iska ciyaaraysa Salim Filan. Dhawaaq ayay maqashay iyadoo bilowday wejigaani inay iska siibto. Durbadiina waxay aragtay madaxa ugu sarreeya shirkadaha Kuuriya, isaga oo qof walba uu u sheegay gebi ahaanba shirkadiisa in ay laaleyso kambaniyadii iyo heshiiskii ay kula jireen, sidoo kalena ay la wareegayaan. Isla markiina atriishadiina waxay timid goobaha Biljimkii masaaricada, waxaana daah laga qaaday halkani inuu leeyahay aabaheed, isagoo ku tababaraya walaasheedii kabeen. Atriishadiina waxay bilowday aabaheeda wax walbaba in ay u sheegto, balse isaga hadalkeeda kuma socdo. Waxa uuna ku guda jiraa sidii uu u diyaarin lahaa gabadhiisa, maadaama ay soo food leedahay ciyaar aad u weyn. Dhan kale waxaynu aragnaa atoreen waxaana lagu magacaabaa Shon, wuxuuna gacanyarihiisii wax ka weydiiyey goobta masaaricada ay maalgeliyaan. Durbadiina xariifkani waxa uu bilaabay inuu u ammaano goobtaasi, balse atoreen ayaa gacanyarihiisa u sheegay warkaasi inuusanba jirin, waqti xaadirkana diyaar loo yahay gebi ahaanba in la xiro goobtaasi. Waxauna ka dalbaday inuu si degdeg ah ugu keeno fiilasha goobtaasi, balse xariifkani waxa uu sii wadaaba ammaanta goobtaasi, isagoo isku dayay inuu ka dhaadhiciyo atooraheena inuu gebigiisa uu ka laabto go'aankiisa. Wuxuuna usoo bandhigay atooraheena halkaasi inuu ka war doono soona eego, markaas kadibna go'aanku uu rabo inuu qaato. Dadna waxayna loo muujinaya goobtani inay ka dhacayso ciyaar cajiib ah oo masaarica ah. Atriishadana walaasheed iyo gabadhana ayaana halkan kusoo bandhigaya ciyaar cajiib ah, waxaana daha laga qaadaya atooraheena sidoo kale halkani inuu ku sugan yahay ciyaartanana uu daawanayo. Sida uu filayana kama uusan helin ciyaartani, waxa uuna bilaabay halkani inuu isaga soo dhaqaajiyo. Sidoo kale waxaa daha laga qaadaya atriishada iyadana halkani in ay joogto, waxaana bilowday inay dibadda ay usoo baxdo, iyadoo halkani si lama filaan ula kulantay atooraheena boorkan uu kusoo dhici rabo xaggiisii ayayna usoo carartay. Daqiiqadii ugu dambeeyay ayayna badbaadisay, iyada oo si cajiiba u qabanaysa. Labadoona dhulkii ayay ku dhaceen, waxayna bilaabeen inay is eegaan eegmo dareen leh. Atriishadiina waxay gartay Shuwan inuu yahay maalgeliyaha masaariicadani. Durbadiina waxay bilowday inay isku daydo in ay ka dhaadhiciso inuu ka laabto go'aankiisii hore, balse atoorehena hadalkeedii kuma socdo. Wuxuuna bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaajiyay, isaga oo quursanaya dibaddii ayuuna usoo baxay. Sidoo kalena atoorehena gacanyarihiisa ayaa bilaabay isna qaybtiisii inuu isku dayo, isagoo atoorehena ka dhaadhicinaya go'aankiisii inuu ka laabto. Tanina waxay aad kaga careysiisay atooraheena, waxa uuna gacanyarihiisii amray haddii uu si degdeg ugu keenin feelasha gebi ahaanba shaqadii inuu ka eryi doono. Halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyey. Daawade, sababta uu gacanyarahan isugu dayay inaan goobtaani aan la xirin gadaal dambe ay ka ogaan doontaa xaqiiqda. Habeenkiina waxaynu aragnay atriishadeena iyada iyo familkeeda oo halkani jooga, aad ayayna kaga murugaysan yihiin xaaladda soo wajahday, mana yaqaanaan halkii waxay ka bilaabi lahayn. Aad ayayna ugu jahwareersan yihiin sidii ay ugu dhaadhicin lahaayeen atooraheena inuu fursad u siiyo goobtani masaaracada. Dhan kale waxaynu aragnaa atoorehena isagoo halkaani kusan koox waryaala ayaana kusoo yoomay, iyaga oo su-aalo weydiinaya. Atoorehena waxa uu garan waayay waxa uu ku jawaabo. Durbadiina Silim Filan halkan waxaa u timid atriishadeena, iyadoo bilowday inay gacanta ay kasoo qabsato atooraheena. Halkan ayayna bilowday inay kala soo cararto, dibaddii ayayna usoo saartay, iyadoo bilowday inay mootadani ay kusoo qaado. Intay socdeen Silim Filan shil ayay galeen, labadoodana si cajiiba ayay mootadii kaga dhaceen. Waxay dalandaloomaanba labadoodii atriishadeena atoorahani korkii ayayba ka kortayba. Atoorehena waxuu ku dhahay waa garan waayaba, maya isaarnaaw, maya iga deg. Atriishadeena ayuuna bilaabay inuu weydiiyo dhowr su-aal. Horta kaala, adiga maxay daba socotaa? Aniga aqoonna kuuma lihi, halkaa igala jaanqaad ilaa hadda ma aqaana maxaa i kaa daba dhigay, waana maxay sababta aad u doonaysay inaan gebi ahaanba aan la xirin goobta masaaricada? Maxaa kaala dhexeeya milkiilaha goobtaasi? Ugu dambeynna waxay u sheegtay atooraheena keliya inay goobtaasi ay ka tahay daawadayaasha aadka u xiiseeya masaaricada. Atooraheena hadalkeeda kuma uusan qancin, wuxuuna bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaajiyo. Maalinta xigtana atooraheena gacanyarihiisii ayaa usoo bandhigtay inuu samaysta bodyguard, maadaama ay naftiisii ay khatar ay ku jirto. Ugu dambeyn atooraheena waa uga aqbalay. Dhanka kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyo saaxiibada oo halkan ku wada cunteynaya. Intii ay sheekaysanayeen Silim Filan, atriishadeena waxay u ogaatay atooraheena inuu doonayay inuu samaysto bodyguard. Durbadina saaxiibadeed ayay usoo bandhigtay inay doonayso atooraheena inay bodyguard ay u noqoto. Aad ayayna ula yaabeen, balse atriishadeena ayaa u sheegtay in ay doonayso keliya in ay badbaadiso goobta masaaracada ee aabaheed. Maalintii xigtana guriga atoorahena waxay isugu yidhi dhammaan dadkii doonayay inay bodyguard ay u noqdaan. Atooraheena Silim Filan waxa uu halkan kaga arkay atriishadeena, waana qofka keliya ee habeen ee halkani joogta. Atooraheena waa uu ka diiday inay bodyguard ay u noqoto, balse atriishadiina ayaa ogeysiisay qof walba in ay ku dacweyn doonto, maadaama phobia uu ka qabo dumarka. Atoorehena waxa uu ka cabsaday inay sharaftiisa waxay soo gaarto. Atriishadiina wuxuu u ogolaaday inay bodyguard ay u noqoto, balse waxa uu ku xiray shuruud ah inay soo bandhigto xirfadeeda. Intii tijaabadii socotana xariifkan ayaa bilaabay inuu weeraro atooraheena. Atriishadiina waxay bilowday si cajiiba in ay xariifkani u garaacdo, iyadoona bilowday dhexda inay ka qabsato atooraheena. Jawi degan oo qurux badan ayay halkan ku wada galeen, waxayna guda gashay xarfaantana si la yaqaano inay u garaacdo.
Ugu dambeyn atriishadeeni waxaa loo aqbalay inay bodyguard ay u noqoto atooraheena. Maalinta xigtana atooraheena waxa uu soo aaday dhakhtar cilmi nafsi ah si uu halkani daaweyn oo ugu maro. Dhakhtarkan ayaana u sheegay xaaladda atooraheena inay soo wanaagsanaanayso, haddana loo baahan yahay daaweyntiisii inay qayb ay ka noqoto qof dumar ah. Durbadiina atooraheena halkani waxa uu keenay atriishadeena, labadoodana waxay soo wada galeen halkani iyagoo isgadaal fadhiisanaya. Isla markaana labadoodii intii daaweyntii ay ku wada jireen, atriishadeeni waxay bilowday inay daldalanto waxyaabo badan oo nolosha ku saabsan, ayna si serious kaga hadlaysaa. Ugu dambeynna waxaa halkani ka dhashay wareeg koronto. Atriishadeena xanuun ayay dareentay, waxayna isaga istaagtay kursigaani. Isla markaana atooraheena halkani intuu kasoo baxayay wuxuu madax xanuun uu ka dareemay meeshii atriishadeena ay ka qabsatay shoogga korontada. Waxa uuna fahmi waayey waxa halkani ka dhacaya. Dabeed muuqaalka dib ayaa loo celinayaa. Waxaynu aragnaa atooraheena isagoo la socda hooyadiisii inay galeen shil gaari, hooyadiisna halkaasi ay ku dhimatay. Atooraheena xaalad halis ah ayuu galay. Ugu dambeynna gabar ayaa usoo gurmatay iyadoo badbaadinaysa, waxaana hadiyad ahaan ee u siisay atooraheena jijintaani. Muuqaalkan usoo noqono, waxaynu aragnaa atooraheena isagoo oo ku sugan gurigiisa, miraayadana ayuuna isku eegayaa, waxauna bilaabay inuu dhoola caddeeyo. Malaha waxa uu dareemayaa jecel jeceyl. Durbadiina halkan waxaa kasoo muuqday gacanyarihiisa, aad ayuuna ula yaaba markuu arkay atooraheena isaga keligiis oo isla qoslaya. Waxa uuna weydiiyey waxa ka qaldan, kaala hortaadi maxaa kugu dhacay, ma jeceelaa ku galay? May saaxiibo, adisaan ashim ku tiidiyaa. Atooraheena waxau bilaabay su-aalahan inuu ismoogeysiyo, dibadii ayuuna usoo baxay. Isla markaana waxaynu aragnaa atriishadiina iyadoo halkani ku labsan dharkii bodyguardka ee ragga. Atooraheena halkani markii uu yimid gaarigiisana uu galay, atriishadiina wuxuu u sheegay inay iska soo bedeshay dharkaani, soona qaadato dharkii lagu yaqaanay dumarka. Atriishadiinana waxay u sheegtay gaariga inay kasoo wada baxaan, gudihii ayay gashay, iyaguna dibadda ayay ku sugayaan. Atriishadiina dharkii ayay isaga soo bedeshay. Dabeedna waa ay soo baxeen, waxayna soo aadeen shirkadaani iyadoo atriishadiina la barayo qof walba oo ka mid ah shaqaalaha shirkadaani. Waxaana la ogeysiiyey atriishadeeni inay tahay bodyguardka saxda ah ee atooraheena. Islamarkaana shaqaalahani ayaa ka codsaday atriishadeena inay usoo bandhigto xirfadeeda. Durbadiina atriishadeena waxay bilowday si la yaab leh inay u laado xariifkaani. Markiina halkani waxaa soo galay atooraheena, waxauna arkay atriishadeena ficilka ay sameynayso, waxaana uu sheegay halkani inay tahay goob shaqo aanan looga ogoleen farka ciyaarka. Balse atriishadeeni ayaa u sheegtay atooraheena gacanyaraheedii inuu ku dhuftay madaxa. Atooraheena markuu arkay halkii haysato waxa uu ogaaday inay tahay halkii uu isaga xanuunka uu ka dareemayay. Aad ayuuna u yaabay, waxa uuna dhaho ayuuna garan waayay, halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyey. Dabeed atriishadani waxay soo aaday goobta masaaricada, iyadii saaxiibteed ayaa bilaabay halkani inay box ay ku ciyaaraan. Isla markaanana atriishadina saaxiibadeed ayaa bilaabay atriishadina si xun inay u garaacdo, balse atriishadina maaha mid xanuun dareemaysa. Waxaana loo muujinaya atooraheena isagoo halkaani ku xanuunsanaya. Feer walba oo ku dhaca atriishadina xanuunkiisa isaga ayaa dareemaya. Ugu dambeyn atooraheena sida jugta loogu garaacaya halkan ayuu ku suuxay. Maalintii xigta atriishadina markay shaqadii ay timid, waxay halkan ay ku sugaysaa atooraheena. Sidii u sugaysana waa ay daashay, waxayna bilowday gudaha in ay soo gasho. Halkaana markay timid waxay aragtay atooraheena isaga oo dhulka yaala oo suuxsan, waxaana bilowday gargaar inay u fidiso iyadoo afka neefka siinaysa. Balse markiiba atooraheena indhihii ayuu kala qaaday isaga oo kala tuuray atriishadiina, halkaan ayuuna ku dhacday. Atooraheena isagii ayaaba xanuunkii dareemay. Islamarkaana atriishadiina waxay bilowday atooraheena in ay ka dhaydo dhaawacyada iyo nabarada soo gaaray. Intii atooraheena daaweyntii ay u fidinaysana, atooraheena silan filana waxa uu arkay dhaawac atriishadiina gacanta kaga yaala, waana dhaawac lamid ah dhaawaca ku yaala gacantiisa. Waxaana weydiiyey atriishadiina halka uu kasoo gaaray dhaawacaani, balse atriishadiina waxay ka baqaysaaba inuu ogaado in uu dhalay milkiilaha goobta masaaricada, waxayna bilowday inay meermeeriso iyadoo been u sheegaysa. Atooraheena hadalkeeda kuma uusan qancin, shaki ayaana galay. Markii atriishadiina ay soo baxdeen, atooraheena waxa uu bilaabay inuu macaansaday xanuunkii iyo jugtii soo gaaraysay, isagoo bilaabay inuu aad u qayliyo. Dabeedna waxaa la keenay atooraheena isbitaalkani, dhakhtarkan ayaana weydiiyey xanuunka iyo goorta uu dareemay, balse atooraheena waxa uu sheegay in jugta laga garaacay si xunna loo tumay. Dhakhtarkan hadalkiisa waa uu ku qanciyay, waxaana uu sheegay inuu caafimaadayo. Dhinaca baar kadibna atooraheena waxa uu kasoo baxay dhakhtarkii. Intuu halkaani socdana waxa uu arkay atriishadeena iyada oo geedkani kasoo dejinaysa buufinkaani, waxauna dareensan yahay atooraheena wax walba oo soo gaaray atriishadeena xanuunkeedii inuu asaga uu dareemayo. Durbadiina atriishadeena xaggeeda ayuu usoo cararay, geedkii ayayna kasoo dhacday isagoo si cajiiba u qabtay. Waxaana u sheegay atriishadeena inay isdaryeesho mar walbana ay is ilaaliso. Atriishadeena hadalkiisa waa ay fahmi weysay iyo waxa uu ula jeedo, halkaan ayna kasoo wada dhaqaajiyeen.
Ma jecli muuqaalka inaan kaa yara dhex galo, balse haddaadan weli muuqaalka like saarin, muuqaalka like inoo saar oo inoo qurxi, sidoo kale channelka subscribe saaro si ay kugu daydaan dadka kale oo kaa dambeeya.
Habeenkiina waxaynu aragnaa atriishadeena iyada oo familkeedii la joogto, halkaana waxay ugu dabaaldegayaan guushii ay gaartay walaashoodii kabeen. Balse walaashood aad ayay u caraysantahay, waxayna bilowday halkan inay isaga soo kacdo iyada oo qolkani soo galaysa. Waxayna bilowday inay ka fikirto hadalkii maamulaha, isagoona u sheegay inaysan ahayn walaasha dhabta ee atriishadeena, familkanina ay soo korsadeen. Wuxuuna usoo jeediyey haddii ay rabtay inay meel sare ay ka gaarto xirfadda biljimka iyo masaaricada in ay raadsato tababar kale oo khibrad badan si ay u gaarto hankeeda. Dabeed habeenkii iyada oo seexda, atriishadiina ay qolkii soo gashay, waxayna rabtaa inay su-aale ay weydiiso walaasheed, balse Silim filan halkan waxay kuga aragtay jijintaani oo dhulka taalla, waana jijintii walaaltinimada ee labadoodii ay si wadajir ay u siisay hooyadood. Atriishadiina halkan waxay ka fahamtay inay waxay qaldan yihiin. Islamarkaana waagii markuu beriyay, atriishadiina waxay bilowday inay soo aado aalmiito Iyadoo soo martay isha khuraafaadka ee rajada, waxayna bilowday in ay wax niyeysato, balse ma haysato wax ay nadar ay ku gasho, iyadoo bilowday in ay jijintani ay ku turto biyahani. Waxaana rajeynaysaa walaasheedii in ay ku guuleysato horyaalo badan oo bokiska iyo musaaracada ah. Sidoo kale halkan waxaa jooga atooreyna. Durbadiina waxa uu arkay jijintii ku jirtay biyaha, waa uuna gartay, waxa uuna bilaabay biyahani inuu soo dhexgalo isaga oo soo qabsanaya jijintani. Gacanyarihiisina aad ay ula yaabay waxa uu sameynaya atoorehena. Islamarkaana atoorehena waxa uu bilaabay qof walba oo halkani jooga oo haween ah in uu weydiiyo jijintani iyada in ay leedahay iyo in kale. Balse gacanyarihiisii ayaaba ka yaaba, kaale horta maxaa kaa qaldan horta, dadkan faraha isaga qaad. Ugu dambeyna gurigii ayuu usoo kaxeeyey. Gurigii markii uu yimidna atoorehena waxa uu bilaabay inuu halkani uu kala soo baxo jijin, waana mid lamid ah jijintii uu kasoo helay biyaha. Wuxuuna gudagalay inuu isku eego jijimahani, isagoo gacanyarihiisa uu ka codsaday inuu ka caawiyo sidii uu ku heli lahaa cidda leh jijintani. Mid maalintii xigta atooraheena, gacanyarihiisa iyo atriishadiina halkan ayay ku wada sugan yihiin. Si lama filaan halkan atriishadiina waxay ugu aragtay saaxiibkeeda yaraanta, aad ayayna u cabsatay, waxayna bilowday halkan inay isaga soo cararto, isagana waa uu soo dabagalay. Dabadiina markay usoo wada baxeen atriishadiina waxay ka codsatay inuusan fashilin, maadaama atoorehena uusan ogeyn inuu dhalo milkiilaha goobta musaaracada. Waxayna doonaysaa atoorehena in ay ku qanciso inuusan kansalin qandaraaska uu kula jiro goobtaasi, sidoo kalena aabaheeda uusan kala wareegin. Atriishadiina saaxiibkeeda yaraantana hadalkeeda waa uu ku qancay. Islamarkaana atriishadiina waxaa soo wacday walaasheed, iyada oo weydiinaysa haddii ay arag jijinteedii. Atriishadiina waxay bilowday inay usoo cararto dhankii ishii rajada. Halkan markay timid waxay rabtaaba in ay hesho jijintii. Sidoo kale halkan waxaa soo gaaray atooraheena, waxauna rabaa isagana jijintan inuu dib ugu celiyo biyaha. Islamarkaana labadoodii waxay bilaabeen jijintani iyo shilinkani inay si wadajira ay u tuuraan, iyadoo atriishadiina ay rajeynayso inay dib u hesho jijinta. Ugu dambeyn atriishadiina waxay ku guulaysay jijintii in ay aragto, gacantii ayayna kusoo dhigtay. Dhan kale atriishadiina walaasheed waxa ay la kulantay saaxiibkooda yaraanta, iyadoo bilaawday wax walba in ay u sheegto, sidoo kalena ay doonayso inay ka tagto tababarka ayna raadsato tababaro kale. Balse saaxiibkeeda yaraanta ayaa ka diiday, wuxuuna u sheegay inaysan ka dhex bixin qoyskeeda, aadna ay u jecel yihiin. Balse atriishadeena walaasheed ayaa wax walba u sheegtay, iyadoo ogeysiinaysay inaysan ahayn walaasha dhabta ah ee atriishadeena. Familkaasina ay soo korsadeen. Xariifkanan hadalkii ayaa ku dhegay, wax uu dhaho ayuuna garan waayay. Habeenkiina atriishadeena waxay u timid walaasheedii kabeen, iyagoo halkani ku wada sheekaysanaya. Atriishadeena walaasheeda waxay u sheegtay wax walba oo nolosheeda iyada xaq inay u leedahay go'aan inay ka gaarto, balse waxay ka codsatay qoyskii inaysan ka fogaanin, iyada oo ku wareejinaysa jintii ee xasuus ahaanta ay kaga haysteen hooyadood. Maalintii xigtana horaan xafiiskan ayuu soo galay, isaga oo Doon wax walba uu sheegaya, waxa uuna ku amray kursigani inuu isaga kaco. Waxna daaha laga qaadaya Doon inuu mas-uul uu ka ahaa gebi ahaanba atoorahena aabihii inuu khasaaro dhammaan ganacsiyadiisii iyo shirkadihiisii in ay lumaan, isagoona si qarsoodi heshiisya maalgashi ula gelayay kambaniye iyo shirkada aad u tiro badan. Habeenkiina atriishadiina gurigii markay ku soo laabatay, halkani waxay ku aragtay aabaheed oo warqadaani akhrinaya. Waxauna u sheegay walaasheedii guriga inay isaga tagtay, iyada oo raadsatay tababaro kale oo tababara. Waxaana ogeysiiyey atriishadiina inuu aad ugu faraxsan yahay go'aanka ay qaadatay walaasheed, maadaama nolosheeda iyo xirfadeeda ay horumarinayso. Maalintii xigtana Toreen waxa uu bilaabay shirkadda inuu ku sameeyo isku shaandheyn, isagoo bilaabay qof walba oo shirkadda aanan muhiim u ahayn inuu ka ceeriyey shaqada. Dad badan ayayna galaafatay. Ugu dambeyna odaygana waxa uu bilaabay Atoreyna inuu ku cawdo, isagoo ogeysiinaya inuu yahay saaxiibul ciyaal, uusan haysan meel kaloo ilmahaasi uu ka biilo. Balse Atoreyna hadalkiisa dhagajalaq uma siinin, waxauna u sheegay shaqadani fasax in uu ka yahay, war kalena aysan jirin. Halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyey. Atriishadiina ayaana ka daba timid Atorehena, waxayna ka codsatay odaygani in uu u naxariisto, buugga naxariistana uu u furo. Atorehena maa hadalkeeda mid ku socda, waxayna bilowday atriishadiina Atorehena in ay ku eedeyso manaxe aan dir naxin, aan wax naxariisaa lahayn. Islamarkaana Atorehena gacanyarihiisa ayaa bilaabay atriishadiina wax walba oo xaqiiq ah in uu la wadaago. Waxaana u sheegay Atorehena isaga iyo hooyadii oo gaari wada saaran inay shil ay wada galeen, keligiisna uu ka badbaaday. Tan iyo waqtigaasina uu Atorehena uu la soo baxay dabeecadani qalafsan. Atriishadiina hadalkiisii markay maqashay waxay bilowday inay iska ilmeyso, islamarkaana gacanyarahan ayaa ka codsay atriishadiina inay caawiso Atoorehena. Maalintii xigtay Atorehena waxa uu bilaabay gacanyarihiisa wax walba oo xaqiiq ah in uu la wadaago, wuxuuna uu sheegay in uu dareemayo wax walba oo atriishadiina soo gaara. Gacanyarahanina waxa uu fahmi waayey waxa Atorehena uu ka hadlayo, wuxuuna ka codsaday hadalkii in uu u jilciyo. Islamarkaana Atorehena gacanyarihiisa waxa uu sheegay atriishadiina mar walba oo jug la gaarsiiyo ama feer lagu dhufto, xanuunkaasna uu asaga uu dareemo. Wuxuuna ogeysiiyey markuu atriishadiina madaxa uu ku dhufanayay si lamid ah isaga in uu dareemay xanuunkaasi. Gacanyarihiisna aad ayuu ula yaabay, waxa uuna ku yidhi: "Horta maxaa kaa qaldan adi? Caadi ma taha horta waxaa ka hadlayso? Wax walba oo ku dhaco atriishadiinaa dareemay. Adi wax badanaa kaa qaldanya tolo dhulka halistaa markii lala aadama dareemay horta. Maya maya, adi maskaxiyan ma dhowid yaa, waa inaad tagtaa dhakhtarka dhimarka eebo si lagaaga gaaro. Soo dhowid adi." Islamarkaana labadooda waxay bilaabeen dhakhtarkani in ay soo aadaan. Atoreen waxa uu bilaabay wax walbaba in uu la wadaago dhakhtarkani, balse dhakhtarkani ayaa u sheegay Atoreen waxaana inay yihiin mala abaal ama dhalanteed, mar walba ay isu dhow yihiin labadoodana uu dareemayo. Wuxuuna kula taliyey atriishadiina inuu iska fogeeyo si uu caafimaado. Durbadiina Atoreen waxa uu bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaajiyo, dibaddii ayuuna soo baxay. Gacanyarihiisa ayaana istaajiyay. Atoreen waxa uu sheegay wax walbaba inay yihiin been abuur iyo khuraafaad, wuxuuna ka dalbaday inuu kasal gaaro, isagoo usoo jeeyay atriishiin hal isbuuc in ay shaqada ay ka maqnaato, haddii Uu caafimaado inay tahay wax saxa uu buriyo. Atoorehena ra'yigiisii waa uu ku qancay, waa uuna aqbalay.
Dabeetooreheni gacan yariisii waxay soo aadeen goobta musaaracada. Halkaana waxay kula kulmeen atriishadina aabaheed. Atoorehena waxa uu sheegay atriishadina aabaheed sida uu dhaqsiyaha badan goobtani inuu ku baneeyo. Durbadiina atriishadina aabaheed waxa uu bilaabay atoorehena in uu ku cawdo, isagoo ka codsanayo fursad in uu siiyo ilaa xil ciyaareedka inta uu ka dhammaanayo. Balse atoorehena maaha hadalkan mid ku soconaya, halkan ayuu isaga soo dhaqaajiyey. Atriishadina aabaheedna istaagii ayuu ka dhacay. Durbadiina atriishadiina ayaa lasoo wacay, wax walba ayaa naloo sheegay, xaggii isbitaalkii ayayna usoo carartay. Halkaana markay timid waxay ogaatay wax walba inuu mas-uul uu ka yahay atooraheena. Isla markaana atriishadina waxay go-aan ku gaartay kiiskana in ay meel ay saarto una soo dhiciso aabaheeda goobta masaaracada. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa atriishadiina iyo atoorahena oo gaarigana wada saaran. Si lama filaan atriishadiina waxay ka warheshay koox inay ku mudaharaadayaan atooraheena. Durbadiina waxay bilowday atooraheena albaabka dambe shirkadda in ay kasoo geliso. Intii ay socdeen si lama filaan halkan waxay ku arkeen koox kale oo mudaharaadayaal ah, iyagoo bilaabay inay soo tuurayeen atriishadiina iyo atooraheena. Durbadiina atriishadiina waxay bilowday inay badbaadiso atooraheena iyadoo halkani kala soo cararaysa. Sidai u cararayeen labadoodii waxay awoodeen wiishkani in ay soo wada galaan. Halkaana waxay kula kulmeen atriishadiina saaxiibkeedii yaraanta, isagoona bilaabay atriishadiina inuu kurkuro maadaama atooraheena ay la socoto. Dabad shaqadii markay soo dhamaatay atriishadiina waxay soo aaday goobta masaaracada, iyadii saaxiibadeed ayaa bilaabay halkaani inay isku fara saaraan si ay isu kulleeyaan. Atoorahena maqaayadani ayuu ku sugan yahay. Atriishadiina saaxiibadeed waxay bilowday atriishadiina in ay garaacdo. Jug walba oo atriishadiina gaartana waxaaba dareemayaba atooraheena. Qof walba oo maqaayadani ku suganna aad ayuu ula yaabay sida uu u dhaqmayo atooraheena. Atriishadiina saaxiibadeed waxay sii wadaaba atriishadiina inay si la yaqaanaba ee u garaacdo. Atoorahena waxa uu dareemay atriishadiina in la garaacayo. Ugu dambeynna waxa uu bilaabay inuu gaarigani uu soo qaato isagoo soo aaday goobta masaaracada. Halkaana markuu yimid waxa uu arkay atriishadiina oo ringaha ku jirta. Xabadani ayuuna amray atriishadiina inaysan u dhawaanin, farna aysan saarin, isaga oo kala qalooco xanuun aad u tiro badan dareemaya. Waxauna bilaabay atriishadiina inuu halkaana uu kasoo kaxeeyo, waxa uuna keenay gurigiisa. Halkaana markay timid atriishadiina atoorehena waxay weydiisay wax halkaana ay ka qabanayso iyo sababta ay u joogeyso. Atoorehena hadalkana waa uu ka gaabsaday. Atriishadiina waxay bilowday inay iscajabiso. Talow ma uu jecel yahay? Maya, quruxdeeda ayuu ka helay. Hadduu laba beri oo igu jeclaaday, maxaa u malayn kartaa ragga kale oo maalin walba u i arka? Malaha dhammaan ragga oo idil ay jecel yihiin maadaama aan qurxanahay. Durbadiina atoorahena waxa uu sheegay atriishadiina isaga inuu dhulka uu jiifanayo, iyadana sariirta ay jiifato. Balse atriishadiina ayaa ka diiday, waxay sheegtay iyada inay dhulka ay jiifanayso. Halkan ayayna habaysatay. Habeenkiina markii la gaaro waxay bilowday inay saaxiibadeedii ay wacdo, iyadoo sheegaysa inay soo socto, albaabkan ay ka furto. Durbadiina atriishadiina waxay bilowday inay soo taagtaagsato si ay u baxdo. Balse waxaa badaha laga qaadaya atoorahena inuusan hordeynin uu ka warhayo dhaqdhaqaaqa atriishadiina. Wuxuuna ka baqayaa atriishadiina inay ciyaarta ciyaartay Biljimka, isagana uu xanuunka uu dareemo. Wuxuuna bilaabay atriishadiina in uu xiro xirigana, isaga ayaa gacantii ku qabsay, sidaas ayayna ku wada jiifteen labadooda. Waagii markuu bariyay atriishadiina markay soo toostay waxay aragtay iyada oo laabta kaga jirta atooraheena ashadanta Napoli. Intay sariirtii ka tegaysana atriishadiina waxa ay ku dhici gaartay bakeerigani jaban. Atooraheena ayaana isku dhigay isagoo dhaawac halkani kasoo gaaray. Atriishadiina markay aragtay waxay bilowday dhaawacani in ay ka dhaydo, iyada oo ku leh: "Adeer, waa ay jeceshahay, maa jecelkaaga iska sheegatid? Maxaa u qarsane? Waxaa qarsata waa ay ku qarsadaan. Waa ogahay inaa jeceshahay, aadan iga maarmin, balse ay isdabaalinayso. Adeer, waa lagu fahamsan yahay, banaanka iskeen." Dabeetashadiina waxay damacday inay halkan isaga tagto, dibna ay ugu laabato gurigeeda. Balse atoorehena ayaa celiya, wuxuuna u sheegay wixii waqtigani ka dambeeyay isaga in ay la noolaanayso, gurigiisana ay joogayso. Atriishadiina fursad ay halkani ka dhex aragto waxayna bilowday atoorehena inay shuruud ay ku xirto haddii uu rabo in ay la noolaato inuu faraha isaga qaado goobta masaaricada. Atoorehena durbadii waa uu ka aqbalay, waxauna bilaabay inuu dhulkaasi uu u saxiixo, wuxuuna u sheegay sida ugu dhaqsiyaha badan gurigiisa inay usoo guurto. Atriishadiina waxay u timi saaxiibadeeda iyada oo wax walba la wadaagaysa, waxayna ka codsatay inay ka caawiyaan sidii kaga dhaadhicin lahaayeen aabaheed. Durbadiina saddexdoodii oo wada jira waxay u yimaadeen atriishadiina aabaheed. Waxay u sheegeen atriishadiina shaqadeedii in ay noqotay meel ka baxsan magaalada, aanan laga helaynin wax gaadiida, waxayna ku qasban tahay halkaasi in ay degto si ay shaqada kaga agdhawaato. Ugu dambeyn atriishadiina aabaheed waa uu ku qancay, waxayna bilaabeen inay diyaarsadaan boorsooyinkooda. Ugu dambeyn atriishadiina alaabteeda ayay soo qaadatay iyada oo soo aadisay dhankii atooraheena. Halkaana markay timid atriishadiina gurigana aad ayay kaga heshay, jawi degan ayayna ku jirtaa. Waagii markuu baryana atriishadiina iyada halkaana joogta Selma Filana atoorahena ay isku kor dhaceen. Labadoodana waxaa ka dhex dhashay shumis kadis ah, afkii ayaa jooqday gabaybo. Dabeed atriishadiina waxay soo aaday dhankii jikada, waxayna bilowday halkan inay ku diyaariso cunto high class ah. Ugu dambeyn cuntadii ayay u keentay atoorahena. Markuu arko waa uu iska diiday inuu cuntadani uu cuno, dhankii qolkiisii ayuuna soo aaday. Waxaana daha laga qaadaya atoorahena cuntadani markii uu arkay inuu dib u soo xasuustay waalidiintiisa. Maalintii xigtana atoorahena iyo atriishadiina waxay soo aadeen shaqada. Halkaana waxaynu aragnaa shaqaalaha shirkadda iyagoo u dabaaldegaya sanad guurada dhalashada atooraheena. Balse atoorahena maaha mid ku faraxsan, waxauna bilaabay halkan inuu isaga soo dhaqaajiyo. Isla markaana atriishadiina ayaa bilowday keegani inay shaqaalaha ay kasoo qaado dhankii iyo xafiiska atoorahena ayayna soo aaday, iyadoo isku dayaysa atoorahena inay ka farxiso. Balse atoorahena maaha mid farxaya. Ugu dambeyna aad ayuu kaga sii carooday atriishadiina, wuxuuna bilaabay xafiiska inuu kasoo baxo. Durbadiina atoorahena gacan yariisa ayaa bilaabay atriishadiina wax walba inuu u sheego dhalashada atoorahena iyo geerida waalidiintiisii inay isku beegan yihiin, taas darteedna atoorahena uusan u awoodin inuu ku farxo dhalashadiisa. Atriishadiina markay wax walba yaqiinsatay waxay soo aaday dhankii atoorahena. Dhanka kale.
Waxaynu aragnaa xariifkani waxa uuna soo booqday guriga atriishadiina, isagoo halkaani kula kulmaya atriishadiina aabaheed. Wuxuuna wax ka weydiiyey atriishadiina, isagoo uu sheegay inay ku maqan tahay banaanka magaalada, shaqadiina ay ku fogaatay, sidaas darteed magaalo kale ee uu guurtay. Xariifkan shaki ayaa galay. Durbadiina halkana waxaa timi atriishadiina saaxiibadeed, iyadoo bilowday xariifkan dhinac inay ula soo baxdo. Waxaana u sheegtay wax walba oo atriishadiina hadda inay ku nooshahay guriga atooraheyna, iyada oo kaaga bedelanaysa inuu faraha isaga qaado goobta masaaracada. Xariifkanina waxa uu dareemay atriishadiina xaalad halis ah inay ku jirto. Dabeed waxaa naloo muujinaya atooraheyna isagoo oo jooga qabriga waalidiintiisa. Wuxuuna sheegayaa waalidiintiisa inuu aad ugu xiisay, wuxuuna ogeysiyey waalidiintiisa qof walbaba inay moodaan inuusan balehen wax qalbi ah iyo dareen. Waxay aaminsan yihiin inuu leeyahay qalbi dhagax ah. Durbadiina atriishadiina ay halkaana timid, waxayna bilowday inay atooraheyna wax walbaba ay ka raaligeliso. Ugu dambeyn atooraheyna waa uu ka aqbalay. Labaduna waxay bilaabeen inay soo aadaan dhanka iyo maqaayadaani. Intay halkaana joogeen, atooraheyna xoogaa xanuun ayuu dareemay. Atriishadiina ayuuna ka codsaday inay u keento kaniiniyaal. Durbadiina atriishadiina waa ay soo baxday iyada oo daawooyinka usoo doonaysa. Islamarkaana atriishadiina waa ay soo dahday, atooraheenana waa uu daahsaday. Waxa uuna bilaabay dibadda inuu soo baxo isaga oo soo raadinaya atriishadiina. Intii halkaan ay socdeen, atriishadiina qalbiga ayay wax ka dareentay, waxayna ogaatay atooraheena inuu xaalad khatara uu ku jiro. Durbadiina waxay bilowday inay soo raadiso. Halkaana markay timid waxay aragtay atooraheena xariifkan isaga oo garaacayo. Xariifkan ayayna ka celisay iyadoo badbaadisay atooraheena, waxayna bilowday xagga iyo isbitaalka inay usoo kaxayso. Halkaana markay timid atriishadiina waxay ogaatay atooraheena run inuu u sheegayay dhib walbo iyada uu soo gaarana xanuunkeeda uu isaga uu dareemayay. Durbadiina atriishadii intii halkan ay ku sugnayd waxay bilowday inay isdharbaaxdo si ay u hubsato atooraheen si lamida xanuunkii ayuu dareemay. Atriishadiina halkan wax walba ayay ku ogaatay iyada oo yaqiinsanaysa. Atriishadiina atooraheen waxay u sheegtay wax walbaba inay sabab u tahay shilkii koronto ee dhacay, waxayna usoo jeedisay si dhibkaani kaga baxaan inay adeegsadaan koronto, iyadoona bilowda atooraheyna inay u adeegsato korontadaani. Isagana waxa uu leeyahay: "Hoy, maxaa kaa qaldan adi? Nolosheeda ma khatar gelinaysaa?" Intay sii jiidayeen labadoodii korkii ayay iska koreen. Durbadiina halkaani waxaa soo garay gacanyaraha atooraheena. Aad ayuuna u yaabay, wuxuuna u sheegay inuusan waxba arkin, indhoolana uu yahay. Dhanka kale waxaynu aragnaa atriishadiina aabaheed. Halkanna waxa uu ku arkay gabadhiisa, wuxuuna bilaabay in uu waaniyo, isagoo u sheegay dadkani in ay ka faa'iideysanayaan awoodeeda. Wuxuuna ka codsaday inay dib ay uga soo laabato guriga iyo tababarka. Balse atriishadiina walaasheedii ayaa bilowday aabaheedii wax walbaba in ay u sheegto, iyada oo daaha ka qaadaysa inaysan ahayn gabadhiisa. Waxaana kaloo ogeysiisay haddii uu u baahan yahay lacagta kurinshaha kaga baxday in ay siinayso. Odaygaanina indha ayaa kasoo haray, waxa uu sheegay ayuuna garan waayey. Halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyey. Maalintii xigtana waxaynu aragnaa atriishadeena iyo saaxiibkeeda yaraanta iyagoo halkaani ku wada sheekaysanaya. Atriishadeena saaxiibkeed waxa uu bilaabay atriishadeena in uu waaniyo. Ugu dambeynna waxa uu bilaabay laabta in uu geliyo, waxaana loo muujinaya kor dheer inuu ka daawanayo atooraheena. Xogaha hinaasa ayaana galay. Xaggoodii ayuuna usoo dhaqaaqay, isagoo ugu dambeyntii u yimid atriishadeena ayuuna dhinac ula baxay. Wuxuuna weydiiyey xiriirka ka dhexeeya labadooda, isagoona ugu dambeyntii u sheegay inay faraha isaga qaado, gebigiisa dhanna isaga dheeraato. Habeenkiina waxaynu aragnaa atriishadeena iyada oo soo taagtaagsanaysa, gacantana fiilo ku wadata, waxayna rabtaa inay fuliso qorshaheedii korontada si ay iyadii atooraheen u kala baxaan. Ugu dambeynna fiiladii ayay ku xirtay lugta atooraheen, iyadoo halkan isaga soo dhaqaaqaysa si ay usoo daarto korontada. Balse durbadii waxaa wadaha laga qaadaya atooraheen inuusan jiifin, uu soo jeedo. Atriishadiina ayuuna bilaabay inuu canaanto: "Warhooy, adi maxaa kaa qaldan horta? Nolosheeda maarata inaa khatar geliso? Waaba iska ciyaarowsaabe." Sidaasi ayayna ku kala seexdeen iyagoo difaac ku kala jira. Maalintii xigta atriishadeen silama filaan fariin ayaa usoo dhacday. Halkan ayayna timid, waxayna ku aragtay walaasheeda, aad ayayna ugu farxday aragtideeda. Durbadiina waxay bilowday walaasheeda inay la hadasho, iyadoo ka codsanaysa dib inay ugu soo laabato guriga. Balse walaasheedii ayaa bilowday wax walba daaha inay ka qaado, labadoodana aysan walaalo ahayn, farahana isaga qaado. Atriishadiina hadalkan markii ay maqashay wadnihii ayaa istaagi gaaray. Aad ayayna ula yaabtay dhaqankana cusub ee lasoo baxday walaasheeda. Halkan ayayna isaga soo dhaqaajisay. Habeenkan waxayna loo muujinaya atriishadiina iyada oo fadhisay webigana dhinaciisa, aadna u niyad jabsan, kana fikraysa hadaladii ee kusoo dhahday walaasheed. Maalinta xigtana atriishadeena, atooraheena iyo gacanyarihiisa waxay isu aadeen halkani. Atriishadeena dibaddii ayaa lagu reebay. Gudahana waxay ku aragnaa atooraheena, gacanyarihiisii, xariifkani arrimo ganacsi oo siraa ka wada hadlaya. Atriishadeena dibaddii ayay taagantahay, wax walba oo dhexmaraya ayayna dhegeysanaysaa. Ugu dambeyn heshiiskii markii uu dhammaaday waa ay soo wada baxeen saddexdooda, gaarigan ayayna soo wada qaateen. Intii ay gaariga ay saarnaayeen, atooraheena gacanyarihiis waxay bilaabeen arrimo badan oo sir ah inay ka wada hadlaan. Atriishadeena waxay ku guda jirtaa inay duubto codadka ay ku wada hadlayaan atooraheena iyo gacanyarihiisa. Ugu dambeynna waxay u dirtay ninkii Doon ahaa. Aad ayuuna ugu farxay xogtaani soo gaartay. Atriishadeena atoorahena guriga markay yimaadeen, atoorahena waxa uu dhibsaday fiyoorahani halkaani saaran, waxa uuna doonayaaba inuu meesha uu ka qaado, balse atriishadeeni ayaa ka diiday. Labadooda waxay bilaabeen inay xoogaa isyara jijiidaan. Ugu dambeynna atriishadeena waxay bilowday inay kitkiteyso atooraheena, taasoo ku keentay inuu qoslo, waana markii ugu horeysay tan iyo markii ay dhinteen waalidiintiisa. Maalinta xigta waxaa naloo muujinaya atriishadeena iyo atoorahena oo baarkani wada fadhiya, sheekadan aad isugu baxayso. Ugu dambeyn atoorahena telefon ayaa usoo dhacay, wax ayaana loo sheegay, indhihiisoo idinla waa ay isbedeleen. Atriishadeena halkan waxay ka fahamtay wax inay qaldan yihiin. Dadna waxaynu aragnaa atoorahena iyo gacanyarihiisa oo xafiiskan ku wada sugan, wuxuuna u sheegay wax walba oo labadoodii ay ku wada hadleen oo sirha banaanka in ay yaalaan, waxayna aada ugu jahwareersan yihiin cidda sirtaasi banaanka gey karta iyo qofka ay tahay. Sidoo kale waxayna loo muujinaya atriishadeena iyada oo la hadlaysa ninkii Doon ahaa, waxaana u sheegtay dhammaan lacagihii ay ku wada heshiiyeen inuu kusoo shubo akoonkeedii gaarka ah.
Intii atriishada teleefonka ay ku hadlaysan, halkan waxaa soo gaaray gacanyarihii atooraheena. Atriishadana markay aragtay aad ayay u argaxday, waxa ay dhahda ayayna garan weysay, cubka ayay gashay, ciriiri ayayna dareemaysaa. Durbadiina halkan waxaa kasoo muuqday atooraheena, waxayna bilaabeen atriishadeena inay u sheegaan inuu ku dhex jiro qof sirahoodii banaanka geynaya, ayna fahmi lahayn ilaa iyo hadda cidda saxda ee sirtaasi banaanka geynaysa. Atriishadana waa ay farxday, waxayna moodaysa gacanyaraha atooraheena wax walba ay ku hadlaysay inuu maqlayay, balse hadda aanan laga warhaynin arrinteeda. Isla markaana atriishadana saaxiibkeeda yaraanta wuxuu u yimid atooraheena isagoo usoo bandhigaya barnaamij maalgelin ah, kaasoo ay ka sameyn karaan faa'iido aad u tiro badan, kuna bixin karaan deemaha lagu leeyahay shirkadda. Wuxuuna ka dalbaday inuu u keeno feelasha projectigani oo dhammaystiran. Maalintii xigtana atooraheena halkani wuxuu ku arkay atriishadana walaasheed, aad ayuuna ula yaabay muuqaalkeeda, waxuuna damcay inuu la hadlo, balse markiiba halkani waxaa soo gaaray Shuan isagoo bilaabay inuu kaxeeyo atriishadana walaasheed. Sidoo kalena atooraheena kama uusan harin, waxa uu bilaabay inuu soo dabagalo. Ugu dambeyn sidii uu daba socdan maqaayadani ayay yimaadeen, isagoo bilaabay kor dheer inuu ka eego, wuxuuna aaminsan yahay gabadhani inay tahay gabadhii badbaadisay. Durbadiina gacanyarihiisii ayuu ka dalbaday inuu u keeno warbixinta kooban oo gabadhani. Habeenkiina atriishadana guriga markii ay kusoo laabatay, halkan waxay ku aragtay atooraheena isaga oo daawanaya muuqaaladii laga duubay walaasheed. Malaha jecel iyo dareen ayaa galay. Atriishadiina xoogaa maseer maseer ayay dareemaysaa, iyada aan la hadlin atooraheena ayay bilowday inay aado qolkeeda, sidaasna ay ku jiifato. Maalintii xigtana atooraheena atriishadiina walaasheed waxa uu kula kulmay maqaayadani, wuxuuna bilaabay inuu isaga waramo naftiisa cidda uu yahay, isagoo sidoo kale uu sheegay inuu yahay wiilkii ee badbaadisay dhowr sano ka hor. Aad ayuuna kaga mahad celiyay garab istaageeda, wuxuuna u xaqiijiyay si dhaba in uu u jecel yahay. Tan iyo waqtigaasna jecelkeeda uula ildarnaa, isagoo ka dalbaday xiriir. Atriishadiina xoogaa maseer maseer ayay dareemaysaa. Ugu dambeyn walaasheeda xiriirkii ayay aqbashay. Atriishadiina guriga markay kusoo laabatay waxay bilowday qamri inay cabto, weliba iyadoo maalin ah. Gacanyaraha atooraheena ayaana bilaabay in uu weydiiyo atooraheen in ay jeceshahay iyo in kale, balse atriishadeena waa habeene, waxay bilowdaba in ay dafirto, iyadoo uu sheegaysa inaysanba jecleen atooraheena. Durbadiina xariifkani ayaa hadalkii dafay, isagoo atriishadana ogeysiinaya intay gorigoortahay jecelkeedii in ay u qirata atooraheena, haddii kale waxay ka shalaayin doontaa gacmaheeda markay wax walbaba ay ka baxaan. Habeenkiina waxaan inoo muujinaya atriishadeena asxaabtooda halkaana ku wada cabeynaya. Atriishadeena aad ay u murugeysan tahay. Intii cabitaankan ay cabayeen, atriishadana saaxiibkeeda yaraanta ayaa usoo jeediyey inay qayb ay ka noqdo tartanka boksiga. Atriishadeena ayaana ka diiday, iyadoo uu sheegaysa aabaheedii inuu ciyaartani uu ka mamnuucay, balse xariifkan ayaa mar kale hadalkii dafay, isagoo ogeysiiyey atriishadiina inay isticmaali karto maaskaro, taasina waxay u sahlaysaa inuusanba aqoonsanin aabaheeda. Atriishadiina hadalkana waa ay qanacday. Dabeed waxaa naloo muujinaya atooraheena iyo gacanyarihiisa, wuxuuna weydiiyey atriishadiina inuu jecel yahay in kale. Atooraheena ayaana ka meermeeray, wuxuuna u sheegay atriishadiina walaasheed inuu jecel yahay maadaama iyada ay badbaadisay. Gacanyarihiisa ayaana ogeysiiyey saacadani inuu ku ogaanayo garaaca wadnihiisa, halkaasina ay ka cadaanaysa cidda sida dhabtaha uu u jecel yahay. Dabeedna waxaa naloo muujinaya atriishadiina iyadoo halkan alaaba ka qaadanaysa si ay tartankiisa ugu diyaariso. Durbadiina atooraheena ayaa halkan yimid, waxuuna weydiiyey waxa ay halkan ay ka qabanayso. Iyadana waxay bilowday inay ismoogeysiiso. Atooraheena ayaana bilaabay xaggeedii inuu soo aado, ugu dambeynna laabtii ayuu geliyey, balse markiiba waxa uu xasuustay hadalkii gacanyarihiisa, waa uu ka durkay atriishadeena. Islamarkaana xafiiskiisii ayuu soo aaday. Halkan wuxuu kula kulmay atriishadeena walaasheed, isagoo bilaabay laabtii in uu geliyo. Waxaynu arki karnaa garaaca wadnihiisa halka uu gaarsiisan yahay. Durbadiina halkan waxaa kasoo muuqatay atriishadeena eegmadii oo eegay darteed garaaca wadnihiisa 100kii ayuu dhaafay. Isla markiina atriishadeena halkan ay isaga carartay iyadoo iska qarinaysa walaasheed. Dabeed iyadoo aad u niyadjabsan halkan waxay kula kulantay ninkii Doon ahaa, waxayna ku wareejisay dhammaan warbixinadii atooraheena. Aad ayuuna ugu farxay isagoo ugu hambaliyeeyey shaqadii ay soo qabatay. Intii ay wada hadlayeen, Doon waxa uu bilaabay atriishadeena inuu tusiyo sawirkaani, waxuuna weydiiyey labadoodii waxa ka dhexeeya. Durbadii atriishadii ee sawirka aragtana waxay bilowday atooraheena inay aflagaadiso ee fardi baxdo. Doon halkan waxbaa kaga baxay, waxuuna bilaabay inuu weydiiyey atriishadiina inay jeceshahay atooraheena iyo in kale. Atriishadiina waa dumar, ilaan su-aal saxa ma bixiyaane, waxaana bilowday su-aalihiisii inay ismoogeysiiso. Maalinta xigtana waxaynu aragnaa atooraheena isagoo halkan xaflad kale qaybgalaya atriishadeena walaasheed. Sidoo kalena atriishadeena waxay u tahay waardiye, dadkii ayayna kala celinaysaa. Gudihii ayayna soo galeen atriishadeena walaasheed iyo atooraheena, si aad ay isugu soo baxayaan. Atriishadeena maseer maseer ayay dareemaysaa. Ugu dambeyn saaxiibkeeda yaraanta ayaa u yimid, waxaana bilaabay atriishada niyad inuu u dhiso, isagoo qalbiga u qaboojinaya. Xafladdu waa mid shidan, jawigana waa mid degan, hawshan si wacan ay isugu socotaa. Ugu dambeyn halkan waxaa yimid ninkii Doon ahaa, atooraheena ayuuna weydiiyey atriishadeena walaasheeda waxa kala dhexeeyo. Atooraheena isagoo aanan ka warwarin waxa uu sheegay inay tahay gacalisadiisa, mar dhowna ay isguursan doonaan. Atriishadii hadalkaas markay maqasho aad ayuu u carootay, waxaana bilowday dibadii inay usoo baxdo iyada oo maseersan. Halkana markay timid waxay bilowday qamri aad u tiro badan inay cabto. Atooraheena xoogaa wareewareer ayuu dareemay, gacanyarihiisa ayuuna u sheegay inuu u tagay atriishadiina kana celiyay qamrigana aadka u tiro badan ee cabayso. Gurigana markay timid habeenkii, atriishadiina waxay bilowday halkani in ay ku fardi baxdo, iyada oo istusinaysa waqtiyadii quruxda badnaa ay soo wada qaateen iyada iyo atooraheena. Ugu dambeyn habeenkii atoorahena guriga marka uu kusoo laabtay, atriishadiina waxay u qortay jaceylka ee u qabto. Labadooda waxay bilaabeen inay isu soo dhawaadaan. Ugu dambeyn dhunkasha ayaa dhex martay. Maalintii xigtan tartankii ayaa bilaabmay. Atriishadiina walaasheed waa ay guuleystay, sidoo kale saaxiibadeed waa ay guuleysatay, atriishadiina salamada iyadana waa ay guuleysatay. Qof walba oo daawadayaasha ka mid ahna wuxuu aad u xiiseynayay inuu arko qofkani wejiga xiran cidda ay tahay. Tartanka kadibna atriishadiina iyo saaxiibadeeda waxay soo aadeen maqaayadani iyagoo bilaabay.
Halkan inay ku wada caweeyaan. Sidoo kalena atooraheen waxa uu bilaabay inuu soo waco atriishadeena, iyadana kolkii ayay ku dhegeysanaysaa. In ka badan inta dad la waca ayuu soo wacay, iyadana maaha mid qabanaysa. Ugu dambeyn atooraheen waxa uu bilaabay inuu daawado aflaanta murugada iyo qiirada, isagoo halkaasi isku maaweelinaya. Sidoo kalena atriishadeen halkan ayay ka dareemaysaa atooraheen inuu ilmeynaya. Ugu dambeyn waxay bilowday inay soo wacdo, iyada oo sheegaysa inay u imaanayso. Isla markiina saaxiibkeeda yaraanta gaarigiisa ayay soo raacday, dhankii guriga atooraheen ayay soo wada aadeen. Halkana markay yimaadeen atooraheen waa uu ka yara hinaasay xariifkani, wuxuuna bilaabay inuu la dagaalamo. Labadooda waxay bilaabeen halkan inay ku dagaalamaan, midba mid kalena waxa uu bilaabay inuu gacan saaro. Atooraheen si aad ayaa loo garaacaya. Ugu dambeyn atriishadiina ayaa usoo gurmatay, iyadoo bilowday saaxiibkeedii in ay laado. Waxay halkan ku difaacday atooraheen, saaxiibkeedina waa uu ka yara xumaaday. Labadoodana gurigii ayay soo wada galeen, iyadoo atriishadiina ay bilowday atooraheen alaabta inay geliso. Waagii markuu bariyeyna atriishadiina atooraheen halkan ay isku maandhaafeen. Malaha atriishadiina xoogaa masar masar ayay dareemaysa, halkan ayayna isaga soo dhaqaajisay, iyadoo ugu dambeyntii u timid saaxiibadeed, waxaana ku codsatay in Allah intay awoodo in ay garaacdo. Saaxiibadeedana waa qof jaanis heshay. Waxay bilowday atriishadiina si kaliya laaba in ay u garaacdo, iyadoo u hagarbaxaysa. Waxaana naloo muujinaya atoorehena isagoo halkani ku xanuunsanaya, weliba mid zaa'id ah si xun ayaana loo garaacaya atoorehena. Ugu dambeynna waxa uu bilaabay atriishadiina inuu soo waco, isaga oo raaligelinaya, cafis ayuuna ka dalbaday. Atriishadiina waa ay aqbashay. Gurigiina markay timid halkan waxay ku aragtay atoorahena isaga oo si xun u jilicsan, diyaarna ay ka tahay raaligelin iyo xaalmarin. Maalinta xigtana atoorahena halkaana waxa uu kusoo booqday atriishadiina walaasheed. Waxa uu sheegay isaga inay tahay qofka noloshiisii badbaadiyey, balse waqti xadarkaana qof kale uu jecel yahay, waa uuna ka raaligeliyey. Muuqaalka dib ayaa loo celinaya, waxaan aragnaa waqtiga uu shilka uu dhacay. Halkani waxaa taagan atriishadiina iyo walaasheed. Atoorahena xaalad xun ayuu ku jira. Durbadiina atriishadiina ayaa usoo gurmatay, iyadoo bilowday inay caawimaad ay u fidiso, sidoo kalena jiinteedii ay u xirtay. Halkanan waxaa ka fahmaynaa atriishadeena inay ahayd qofka saxda ah ee badbaadiyey atooraheena. Muddo kadibna waxaa la gaaray waqtigii qalinjibinta atriishadeena. Sidoo kale atoorahena waxa uu qorsheynaya xafladaasi inuu ka qayb galo. Atriishadena sidoo kale u bandhigtay jaceylkiisa iyo guur. Dadna waxaa naloo muujinaya maalintii xafladda. Halkan waxaynu ku aragnay atriishadeena iyo saaxiibkeeda yaraanta, isagoo halkan ugu hambaliyey. Waxa uuna siiyey buuggan yar ee xasuus qorka ah, wuxuuna u qirtay jaceylkiisii, isagoo uu sheegaya tan iyo yaraantiisii inuu jeclaa, waxauna ka dalbaday inuu guursado. Durbadiina intaysan u jabin halkan waxaa soo gaaray atooraheena. Sidoo kale waxa uu bilaabay atriishadeena inuu u qirtay dhammaan dareemihiisa oo idil. Atriishadeena waxa uu ka dalbaday inuu guursado. Islamarkaana atriishadeena farxad ayay kala badatay, waxayna bilowday atooraheena gacanta inay ka qabsato, halkaanina ay kala cararto. Gurigii ayay yimaadeen, waqti qurux badan, jawi degan iyo bishii malabkii ayay halkan ku wada galeen. Maalinta xigtana atoorahena atriishadena waxay soo booqdeen shirkadda. Islamarkaana atriishadena waxay bilowday qof walba oo dumar ah in ay handado, iyadoo u sheegaysa inay isaga fogaadaan atooraheena. Islamarkaana atooraheena aad ayuu ula yaaba maseerka atriishadeena, waxauna bilaabay inuu dhunkado. Maalinta xigta atriishadeena fariin ayaa kaga timid ninkii Doon ahaa, wuxuuna ka codsaday inuu xog cusub ee la wadaagto. Durbadiina atriishadeena shirkadii ayay timid, iyada oo soo gelaysay qolkii keydka, waxaana bilowday filashani in ay baarto, iyada oo sawir ka qaadaysa. Durbadiina halkan waxaa yimid atooraheena, waxa uuna weydiiyey atriishadena waxa ay halkan ay ka qabanayso. Atriishadiina cubka ayaa ku xirmay, waxa ay dhahday ayayna garan weysay. Atooraheena ayaana weydiiyey inay tusto waxa ay ku qarinayso gadaasheeda. Durbadiina atriishadiina waxay soo bandhigtay warqadaani, waana mid iska caadi ah. Islamarkaana halkan waxaa soo gaaray atooraheena gacanyarihiisa. Atriishadiina ayuuna weydiiyey waxa ay ka qabanayso qolkani keedka ah. Shaki ayaana ka galay, waxuuna aaminsan yahay atriishadeeni in ay xoge ay xadaysay, balse atooraheena ayaa difaacay, waxuuna u sheegay in ay tahay gaclisadiisa, aadna ugu kalsoon yahay, marnaba aan laga yaabin shirkadiisa inay dhibaato ay soo gaarsiiso. Dabeedna waxaa naloo muujinayaa shirkadani in ay ka dhacay shir aad u weyn. Atriishadiina waxay u timid sekretariyadan, iyada oo weydiinaysa waxa halkani ka dhacaya, waxaana u xaqiijiyay shirkani inuu yahay mid lagu badbaadinayo shirkadda, maadaama maalgashayaashani ay iibsanayaan saamiyo cusub ee shirkadda. Durbadiina atriishadiina iyadoo aan dahdahin waxay soo aaday dhankii iyo Doon, waxayna bilowday dhammaan xogaha oo idil in ay la wadaagto, iyada oo feelashani farta ka saaraysa. Doonna waxa uu ogaaday shirkadda atooraheena in ay ku jirto dhaqaale xumo aada u weyn. Islamarkaana atriishadeen Doon waxay ka codsatay firaha in uu ka qaado, halkanina ay kusoo gabagabeeyaan wada shaqaynta labadoodii ka dhexaysay. Doonna atriishadiina uma uusan furin umana xirin. Dabeed atriishadiina waxay soo aaday saaxiibadeeda Lili, iyadoo bilowday wax walba oo Doon ku saabsan in ay la wadaagto. Islamarkaana saaxiibadeedii ayaa usoo jeedisay xaqiiqdoo idil in ay la wadaagto atooraheena intii ay goori goor tahay, xaqiiqdana uusan banaanka kasoo ogaanin. Balse atriishadiina aad ayay kaga baqaysaa atooraheena xaqiiqdoo idil markuu ogaado in uu ka tago, maadaama si xad dhaafa ee u jeceshahay, la-aantiisana ay noolaan karin. Dhanka kale waxaa naloo muujinaya atooraheena gacanyarihiisa, feelkana ayaana lagu wareejiyey. Markuu kala furan aad ayuu argagaxay. Bogga hore ee feelkana waxaa ku yaala sawirka atriishadeena, sidoo kalena ay tahay gabadha milkiilaha goobta musaaracada. Islamarkaana xariifkan isagoo aan dahayn waxa uu soo aaday xagga iyo atooraheena, isagoo bilaabay feelkani inuu ku wareejiyo dhammaan xogogii ayuuna la wadaagay. Balse atooraheena markuu arkay feelkani qosol ayuu iska jabsaday, waa uuna aamini kari la'yahay. Waxa uu u haystaa atriishadeena inay tahay malaa'igtii oo kale. Maalinta xigtana waxaa la gaaray finaalkii boxinka. Atriishadeena iyo gabadhaani ayaana isku soo haray. Islamarkaanana atriishadeena waxay bilowday halkani inay kusoo bandhigto xirfad cajiib ah. Ugu dambeyna tartankii ayay ku guuleysatay, iyadoo bilowday maaskarada inay iska furto, aabaheed.
Markuu arkay muuqaalkeeda aad ayuu argagaxay. Dhanka kale, ninkii Doonaha waxa uu soo aaday dhankii atooraheena, isagoo bilaabay in uu ku maadsado, wuxuuna sheegay gabadhii uu jeclaa in ay khiyaantay, dhammaan xogihiisa idil in ay la wadaagtay. Sidoo kalena wuxuu ogeysiiyey shirkadiisa in ay ku jirto dhaqaale xumo mid uga xun, sidaasna ay ku burbureyso. Sidoo kalena atriishadeena waxay bilowday iyadana inay soo aado dhankii atooraheena. Gudihii markay soo gashay, qof ayaa soo weeray atriishadeena. Atooraheena kaamiradii ayuu ku arkay, xaggeedii ayuuna usoo cararay. Halkaana markii uu yimid waxa uu arkay atriishadeena oo mir daboolan oo dhulka taala. Durbadiina atooraheena waxa uu bilaabay atriishadeena inuu soo qaado, xaggii isbitaalkii ayuuna ula soo cararay. In cabaar kadibna atriishadeena markii ay soo miirsatay, atooraheena waxa uu bilaabay wax walba daaha inuu ka qaado, isagoona ogeysiiyey atriishadeena in ay khiyaantay. Wixii waqtigani ka dambeeyay labadoodana aysan wax xiriira u ka dhexeynin. Halkan ayuuna isaga soo dhaqaajiyey. Atriishadeena waxay bilowday inay aada u ilmeyso, xaaladii ayaa ku xun, mana taqaana halkii wax ay ka bilaabi lahayd, iyadoo walaasheeda u sheegaysa atooraheena inuu ahaa jecelkeedii ugu horeeyey, haddana uu ka tagay, nolosheeda gebi ahaanba ay burburtay. Islamarkaana walaasheedii ayaa bilowday niyadda inay u dhisto. In cabaar kadibna atriishadeena walaasheed waxay bilowday atooraheena in ay soo wacdo iyada oo balaminaysa. Habeenkiina labadooda halkan ay isugu yimaadeen, waxayna bilaabeen inay wada sheekaystaan. Ugu dambeynna atriishadeena walaasheeda waxay bilowday wax walba daaha in ay ka qaado, iyadoo atooraheena u sheegaysa atriishadeena inay ahayd qofka saxda ah ee noloshiisii badbaadisay. Jijintani ayayna ku wareejisay. Durbadiina atooraheena waxa uu bilaabay inuu dib u xasuusto sida quruxda badneed ee atriishadeena ula dhaqmaysay una daryeelaysay. Dabeed waxaana loo muujinayaa atriishadeena iyada oo wadadani kaligeedii socoto, xaaladeedana aad ay u xun tahay, iskana ilmeynaysa. Sidii u socotayna waxay timid guriga atooraheena, iyadoo bilowday albaabkii in ay gargaraacdo. Halkaana waxaana loogu muujinayaa atooraheena iyo gacanyarihiisii iyagoo isku qarinaya. Atooraheena waxa uu diiday albaabka in laga furo atriishadeena. Atriishadeena sidii albaabka ay u garaacaysa waxay bilowday halkan inay isaga soo dhaqaaqdo, gurigeedii ayayna dib ugu soo laabatay. Aabaheedana waxau arkay wax ka qaldan atriishadeena iyo sida ay u taalo, dhibkana ay ku jirta gabadhiisana waa uu ku fiirsan kari waayey. Waxauna u yimid saaxiibadeeda, isagoona ka codsaday saaxiibadeeda inay sida runtaa kaga warmaan waxa ku dhacay atriishadeena. Durbadiina waxay bilaabeen wax walba oo xaqiiq ah oo ku saabsan atriishadeena in ay la wadaagaan. Islamarkaana atriishadeena aabaheeda wuxuu u yimid atriishadeena, isagoo bilaabay inuu qalbi qaboojiyo, wuxuuna u sheegay waxaani inay yihiin maalmo qura eena ka baxayso. Islamarkaana waxay bilaabeen xaaladda ay ku sugan tahay atriishadeena in ay ka saaraan, iyaga oo gelinaya jebi kale, baashaalka, farxadda, reereenta iyo tamashlaha. Ugu dambeyn atriishadeena sideedii caadigahayd ayay kusoo laabatay, dadka ayayna la falgalaysaa. Malaha niijabka jacaylka wuxuu u baahan yahay dad yar oo ku fahma, kaana saaran niijabkii aa kasoo qaaday ekiskaaga. Dhanka kale waxaanu aragnaa ninkii Doonaha isagoo oo raba dib inuu usoo ceshto xilkii laga qaaday ee shirkadda. Wuxuu ku qasbayaa atoorahena in uu saxiixo, maadaama uu badbaadin kari waayey shirkadaani, wax dhaqaalena uusan u haynin. Durbadiina atoorahena akoonkiisa waxaa kusoo dhacday lacag aad u tiro badan, waxaana badbaadiyey saaxiibkiisii Jack. Atoorahena markii uu arkay fariintaani aad ayuu u farxay, wuxuuna bilaabay maalgashayaasha inuu usoo bandhigo lacagta iyo hanaanka shirkadda ay usii soconayso. Doona sidaasi ayuu ku hungoobay xilkii uu doonayay inuu dib uu usoo ceshto. Atoorahena waxa uu bilaabay saxaafadda iyo qof walbaba inuu ku ijaafaysto ninkii Doon ahaa. Islamarkaana atoorahena iyo gacanyarihiisii xafiiskani ayay soo galeen. Gacanyarahana waxa uu bilaabay atoorahena inuu dib u xasuusiyo jecelkii uu qabay atriishadeena, balse atooraheenu waa mid iska indhatiraya, iskuna dayaya inuu ilaabo jecelka atriishadeena. Dhan kale waxaynu aragnaa atriishadeena iyadoo halkaani ku tababaranaysa, walaasheed ayaana gudaha usoo gashay, waxaana bilowday inay macsalaamayso iyadoo sheegaysa in ay safar ay tahay. Labadoona halkan ayay isku yaro macsalaameeyeen. Dabad habeenka waxaynu aragnaa atoorahena isagoo halkaani keligiisii lugeynaya. Durbadiina atriishadeena ayaa halkaani kasoo muuqtay. Atoorahena markuu arkay aad ayuu u farxay. Labadoona waxay bilaabeen inay dhoola caddeeyaan. Silama filaana gaara ayaa halkaani kaga yimid atriishadeena, shil ayay gashay, dhaawac xun ayaana soo gaaray. Atoorahena waxa uu bilaabay atriishadeen inuu ula soo caro dhankii isbitaalka. Halkaana marka la keenay atriishadeen intii la badbaadinayay, maase ayaa ka kacday. Atoorahena iyo atriishadeen sidaasi ayay ku kala furmeen. Islamarkaanana atoorahena waxa uu bilaabay atriishadeen dhinaceedii inuu fadhiisto, isagoo gudagalay inuu ku bararto. Wuxuuna sheegaya atriishadeena si xad dhaafa inuu u jecel yahay, dareenkiisana uu qarsanayay. Intii u calaacalayana waxa uu bilaabay atoorahena daaqadani inuu soo istaago, isagoo aad kaga qomameynaya ficladii uu sameeyey. Waxaana daaha laga qaadaya atriishadii inay soo jeedo, wax walba oo atooraheen uu odhanayana ay maqlayso. Durbadiina xaggiisa ayay soo carartay iyadoo bilowday inay isku duubto. Labaduna sidaa ayay ku midoobeen, jecelkoodana waxa uu noqday jecel dhaxalgal ah. Taxanaha Love Unexpectedna waxa uu ku dhammaanaya atriishadeena iyo atooraheena oo dib u midoobay. Daawadahayga qaaliga how aad ayay u sharfan tahay, sharafii karaamo ayaa leedahay. Haddii aad nala daawatay taxanahani bilow ilaa dhammaad, waxay noo balana taxanaheena xiga. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.